Sida ku caddeed bayaanka ay soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uu muujinayay in midmadow iyo weliba xaalad dhanka diblomaasiyadda oo sii xumaanaysa ay hadda ka dhex jirto dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda dhexe ayaana waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlaysay sida Kenya ay faragelin siyaasadeed ay ugu samaynayso arrimaha waddanka Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in khilaafyada ka dhexeeya labada dowladood ay jiraan mid wadiiqooyin sharci ah lagu xallin karo, sida kiiska badda oo kale, taas oo durbaba soo muujisay in waxyaabo kale ay labada waddan isku hayaan. Dacwadda badda, sida ku cad warqadda, waxay Soomaaliya ku dhegan tahay in loo dhaafo maxkamadda oo laga warsugo go'aankeeda. Kenya ayaa lagu waaniyey in ciidamadeeda AMISOM aysan u adeegsan arrimo siyaasadeed iyo qalqalgelinta amniga gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay mar walba raadinaysaa daris wanaag, ixtiraam iyo weliba nabad ku wada noolaanshiyo, ayaa lagu yidhi bayaanka ay dowladda federaalka wasaaraddeeda warfaafinta ay soo saartay. Ugu dambeyn, xukuumadda Muqdisho ayaa ku adkaysatay inaysan aqbali doonin faragelin iyo qalqal abuuris aanan ku jirin maslaxadda gobolka iyo dadka, taas oo loo fasirtay arrinta Cabdirashiid Janan iyo sida ay dowladda Kenya u garab istaagtay diyaaraddii looga qaaday magaalada Kismaayo dhowaan iyo in lagu geeyey magaalada Buulaxaawo diyaarad ka timid magaalada Nairobi. Taageerada Kenya ay ku siinayso dhinaca gobolka Waqooyi Bari iyo aagga xuduudda Cabdirashiid Janan. Soo dhoweynta murashaxiinta madaxweynaha 2021-da Soomaaliya ee dalka Kenya ku sugan, kuwaasoo hagardaamo Villa Soomaaliya u maleegaya, oo xitaa uu ku jiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dowladdu ishayaan, welina ku sugan yahay magaalada Nairobi. Haddaba arrimahaasoo isbiirsaday, waxaa la leeyahay dowladdu waxa ay ka qayla dhaamisay, digniin culusna ay u dirtay dowladda Kenya, haddii aysan joojinna ay caqabado kale la kulmi karto. Warkaas waxaa xigay war kale oo isagana ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, islamarkaana loo diray dowladda Kenya. Wasaaradda arrimaha khaarijiga ee Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay wasaaradda warfaafinta qoraalka ay dirtay kadib ayaa la wadaagtay dowladda Kenya inay faraha kala baxdo arrimaha gobolka Gedo. Waxaana Axmed Ciise Cawad qoraalka uu u diray dhigiisa dalka Kenya Raychelle Omamo, haweeneyda la yidhaahdo, taas oo wasiirka arrimaha dibadda dhowaan loo magacaabay. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay sheegtay in xaaladda amni ee Jubbaland ay marayso mid gacanka hadal laga samayn karo, sidaas laajligeedna inay Kenya dhinaca la safato ay ku tahay qarannimada Soomaaliya mid xadgudub ku ah. Sida uu sheegay wasiir Cawadna, waxa uu sheegay in aan laga aqbali doonin dowladda Kenya inay qarannimada iyo weliba sharafta Soomaaliya ay ku xadgudubto. Arrintan ayaa sii laba kaclayn karta khilaafka ka dhex jira dowladaha Kenya iyo weliba Soomaaliya, islamarkaana burburin karta heshiiskii 14-kii Nofembar sanadkii hore ay magaalada Nairobi ku kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa saaxiibkiisa Kenya hogaamiye Uhuru Kenyatta ku eedeeyey inuu la damacsan yahay bohol weyn uu u qodayo, islamarkaana ay dowladda federaalka taas ka war heshay. Arrinta Jubbaland ee gobolka Gedo ayaana dowladda Kenya waxaa la leeyahay waa ay la safan tahay Jubbaland, waana midda keentay inay ka qayla dhaamiso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa laga cabsi qabaa in dowladaha Kenya iyo Etoobiya ciidamadooda ay ku dagaalamaan qeybo ka mida gobolka Gedo, iyagoo kala taageeraya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waayo, dhinaca degmada Ceelwaaq waxaa ku sugan ciidamada Kenya oo xuduudda dhinacaas kaga ilaaliya dalkooda, iyadoo sidoo kalena aagga degmada Doolow ciidamo Etoobiyaana ay joogaan oo dhanka xuduudda dalka Etoobiya ee gobolka Gedo uu la wadaaga ah. Haddaba Jubbaland ayaa taageero ka haysata Kenya, halka dowladda federaalkana ay barataarayaan dowladda Etoobiya. Lamana saadaalin karo waxaa xigi doona digniintaas iyo qoraalka ay u dirtay dowladda Soomaaliya dhinaca dowladda Kenya iyo jawaabta ay ka soo bixiso. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa weerar afka ah waxay ku qaaday safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya Donald Yamamoto. Madasha Xisbiyada Qaran waxay aad uga falcelisay guusha Qoorqoor ee doorashadii baarlamaanka Galmudug ee Villa Soomaaliya ku aqoonsatay, taas oo ay ku sifeeyeen mid aan u dhicin qaabkii loo qorsheeyey doorashada, taasi oo Axaddii toddobaadkan ka qabsantay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay iska indhatirtay dalabkeenna ahaa in doorashadu ay ku qabsoonto si xor iyo xalaal ah oo la wada dhan yahay, iyadoo.
Qoraalka Madasha Xisbiyada Qaran sidoo kale lagu dhaleeceeyey taageerada Donald Yamamoto uu ku siiyey Axmed Qoorqoor doorashadiisii. Sida ku xusan qoraalka Madasha Xisbiyada Qaran ayaa eedeyn waxay ugu jeediyeen danjire Donald Yamamoto. Safiirka waxa uu dhiibay daacadnimadiisa iyo weliba dhexdhexaadnimada, wuxuu jebiyey tiirarka iyo mabaadi'da dowlad wanaagga iyo horumarinta dimuqraadiyadda ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa ay yidhaahdeen Madasha Xisbiyada Qaran. Ugu dambayn, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayay shaaciyeen Madasha Xisbiyada Qaran tan iyo markii ay xafiiska yimaadeen inay ka shaqaynayeen xasilooni darrada dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo doorasho daah furan oo la wada ogol yahay, ayna mar walba ka shaqayn doonaan arrintaas. Ayayna caddeeyeen in aan la aqbali doonin wax ka duwan in ay dhacaan. Tallaabooyinka ay xukuumadda ku samaysay codbixinta Galmudug ayay ku nuxnuxsadeen Madasha Xisbiyada Qaran inay ahayd mid su'aal gelin karto natiijada doorashada federaalka ee sanadka soo socda qorshaha yahay 2021-ka inay dalka ka dhacdo. Haddaba, maxay ku taageereen Axmed Madoobe Madasha Xisbiyada Qaran doorashadiisii oo ay ku diideen Axmed Qoorqoor Galmudugna madaxweyne inuu ka noqdo? Waa su'aal iyadana u baahan jawaab madaxda xisbiyada qaran ay ka soo jawaab celiyaan. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay sii deysay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, Axmed Cabdulaahi Xasan, oo 2 isbuuc xirnaa. Waxaa loo haystay mas-uulkani shaki laga qaaday inuu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab oo dowladda federaalka dagaal kula jira, taas oo ugu dambayntii damiin lagu fasaxay baa la yidhi guddoomiye Cabdulaahi. Sida ay wararka maanta ogaatay hay-adda nabad sugidda ayaa dad lagu kalsoonaan karo waxa ay sheegeen inay ka damiinteen Axmed Cabdulaahi, welina kiiskiisa baaritaanka uu socdo oo xilligii loo baahdo ayaa laga wici doonaa xarunta nabad sugidda. 23-kii bishii hore ee Janaayo 2020-ka ayaa la xiray guddoomiye Axmed, isaga iyo weliba ku-xigeenkiisii, balse maalin kadib ayaa la sii daayey ku-xigeenkiisa. In xubnahan la magacaabo ayaa waxaa ka dambeeyey baa layidhi ururka Al-Shabaab, kadib muranno in badan ay ka taagnayd rugta ganacsiga gobolka Banaadir, waxaana sidaas xogteeda markii ugu horreysay faafiyey iyo kulagulahaanshiyaha magacaabidda xubnahani inay Shabaabka ka dambeeyeen idaacadda Codka Maraykanka ku hadasha ee VOA da laanteeda afka Soomaaliga. Waxaana xogtaas ay bixisay idaacadda Codka Maraykanka 16-kii bishii hore, waxaana isbuuc kadib la xiray xubnaha rugta ganacsiga. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa maalmo kadib kala diray rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, iyadoona wasiirka uu sheegay in xubno cusub lasoo dooran doono. Taasna waxa ay sabab ka dhigtay inuu ka caroodo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre kala dirista rugtaas, iyadoona wasiirka iyo ra-iisul wasaaraha ay isku xumaadeen arrintaas awgeed. Hadda waxaa dowladdu ay qorsheynaysaa sidii loo soo dhisi lahaa xubno cusub oo rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir matalaya. Madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa guuldarro weyn kala kulmaya, sida la sheegay, arrimaha gobolka Gedo. Madoobe ayaa waxaa la sheegay in hadda ay culays dowladda federaalka saartay dhinaca gobolka Gedo, waxaana maamulka degmada Buulaxaawo ay si rasmiya heshiis ula galeen dowladda federaalka, iyagoo ballan qaaday in haddii uu mar kale magaalada soo galo ay qaban doonaan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland. Maalintii Talaadada ahayd ee toddobaadkan ayuu tegey, maalin ka hor weeyaane, Cabdirashiid Janan magaalada Beled Xaawo. Hase ahaatee, guddoomiyaha degmadaas ee dhanka dowladda, Cabdilcasiis Xareed, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soona dhoweynayaan ciidamada dowladda ee magaalada qabsaday, waxaana uu sheegay inay doonayaan sidii ay mar kale dowladda federaalka hanaankeeda iyo weliba dowladnimada loogu gaarsiin lahaa degmada Beled Xaawo, hay-adaheeda kala duwanna ay u shaqayn lahaayeen. Wuxuuna hadalkaas dhabarjab ku yahay qorshihii iyo dadaalkii ay mar kale doonaysay in dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanteeda laga bixiyo Jubbaland, waxaana 4-tii bishan ay Jubbaland shaaciyeen in ciidamadii Jubbaland kaga biiray dowladda ay mar kale maamulkooda ku soo laabteen, laakiin weli waxaa muuqata in gacan ahaan laga xoog badan yahay Jubbaland dhanka gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwooda ka soo jeeda dalka Uganda, ayaa ku dhagabeelay weeraro iyo dagaallo ay la galeen ururka Al-Shabaab inta ay joogeen Soomaaliya. Weerarada badankood qaraxyo ayay ahaayeen iyo weeraro gaadmo ah. In ka badan 20 askari oo militariga dalka Uganda ah, qaybna ka ahaa howlgalka AMISOM, ayaa ku dhagabeelay qaraxyo lagu beegsaday gudaha Soomaaliya inta ay ka howlgelayeen.
Waxaana askartan qaarkood ay noqdeen kuwo aan waxba maqlin, halka kuwo kalena ay dhega ahaan ka cuslaadeen. Askari ka tirsan ciidamada Uganda oo magaciisa qariyey ayaa sheegay in qarax agtiisa ka dhacay uu ku dhagabeelay, wuxuuna tilmaamay askarigan inuusan hadda dhegihiisa waxba ka maqlayn. Hay-adda waxmaqlidda ee lagu magacaabo The Starkey Hearing Foundation ayaa ciidamada AMISOM ee dhagabeelay ugu deeqday qalab u fududeynaya in ay wax maqlaan, waxa uuna qalabkan askarta u sahlaya in ay dadka hadalkooda maqli karaan. Agaasimo goboleedka hay-addaas u joogay Uganda, Maxamed Kayasar Geedhe, ayaa waxa uu sheegay in ciidankaasi ay siiyeen qalabkaasi, islamarkaana ay si lacag la'aan ah u heli doonaan bateriga qalabkaasi iyo adeegyada kale ee dheeraadka ah. Wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Francisco Madeira, oo xarumaha lagu daweynaya askartan ku booqday, ayaana waxa uu dhiirigeliyey ciidamada, islamarkaana u rajeeyey in mar kale maqalkooda dib ugu soo laabto.